War deg dega ayaa hadda soo dhacay. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhawaaqday, waxaana hadda ay shaacisay in hubka nucleerka iyo sidoo kale gantaalada casriga ay geyn doonto dalkaasi Iiraan, kadib hanjabaadii ka soo baxday Maraykanka oo ahaa inuu ka qayb qaatay duqeymaha ka dhanka ahaa dowladda Iiraan. Xukuumadda Pyongyang, waa Kuuriyada Waqooyi, waxaa hadda ay shaacisay in gantaalada hubka nucleerka iyo sidoo kale gantaalada balastiga la geyn doono caasimadda Iiraan ee Tehraan, kuwaasoo lagu duqeyn doono magaalada Talaabiib. Xukuumadda Pyongyang waxay sheegtay in Maraykanka uusan awood u lahayn in cagajugleyn uu ku cabsogeliyo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu sheegay, sida hadda ay shaacisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee xukuumadda Pyongyang waxay sheegtay inay diyaar tahay in ay ku biirto dagaalka. Warkan ayaa ah warkii ugu weynaa ee kasoo yeeray xukuumadda Kuuriyada Waqooyi tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeyay Iiraan iyo sidoo kale iyo Talaabiib. Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay in hubka casriga iyo sidoo kale gantaalada nucleerka guud ahaan lagu daadgurayn doono Bariga Dhexe si loo weeraro ama loo wiiqo awoodda hadda Israa'iil ay ku leedahay Bariga Dhexe. Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay in Maraykanka xilligan hadda la joogo uusan awood u lahayn inuu ku biiro dagaalka u dhexeeya xukuumadda. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un dhanka kale waxa uu sheegay in Kuuriyada Waqooyi dhaqaale iyo sidoo kale hub ay diyaar la tahay, xilli kastana ay ku biiri karto dagaalka, balse waxa uu sheegay intaas waxaa kasii horeeya in hubka gantaalada nucleerka iyo sidoo kale diyaaradaha la geyn doono caasimadda Iiraan ee Teheraan, kuwaasoo beegsan doono magaalooyinka ugu waaweyn ay ka mid tahay Talaabiib iyo sidoo kale Xayfa. Warkan hadda kasoo yeray Pyongyang, dowladda Maraykanka weli kama bixin falcelin ku aadan in dagaalka ay kusoo biirtay Kuuriyada Waqooyi, waxaana dhanka kale laga warsugaya wadamada Ruushka iyo sidoo kale iyo Shiinaha jawaabtay ka bixin doonaan hadalkan kasoo yeeray dowladda Maraykanka oo ahaa in ay ka qayb qaadatay duqeymihii xalay ka dhacay caasimadda Iiraan iyo sidoo kale goobaha keydka ee tamarta Iiraan. Xukuumadda Pyongyang waxay sheegtay inay sii wadi doonto taageerada ka dhanka ah dowladda Iiraan ilaa laga soo afjiro waa kooxda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxay warara kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka ayaad daawan doontaan. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, soo follow garey oo like saar, la wadaaga asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale ah.